يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogsoontihiin dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray wakhtiyada iyo meelaha dhulkiisa ka mida. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inuu ka doorto khalqigiisa waxa uu doono, shayga uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fadilo, ama wakti ha noqdo ama meel dhulka ka mida ha noqdo. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, Rabbigaa wuxuu abuuraa waxa uu doono, waxaanu doortaa waxa uu doono. Wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mida bilaha la yidhaahdo alashhuru alxurum, waa 4 bilood oo ka mida bilaha sanadka. Afartaasi oo ay ka mid tahay bishan aynu ku jiro la yidhaahdo almuxaram. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim bilaha sanadka inuu ka dhigay 12. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed yidhi minhaa arbacatun xurum, 12-kaa bilood waxaa ka mid ah afar Ilaahay xurmo gaara uu yeelay. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, wax khalad iyo wax dembiyaha gelina bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xurmeeyey dhexdooda. Bilahaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasii doortay oo culimada in fara badan oo ka midii ay yidhaahdeen waa u fadli badan tahay bishan la yidhaahdo almuxaram. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay bil Ilaahay inay tahay, iyadoo bilahoo dhan ba Ilaahay uu leeyahay shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee muxaram. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey xadiidka wariye alimaamu annasaa'i ana afdala alashhur shahru llahi aladii tadcuunahu almuxaram. Bilaha marka bisha Ramadaan laga yimaado waxaa u fadli badan bisha Ilaahay. Waa idaafatu tashriif, Ilaahay buu u tiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sharaf iyo qiimo ay leedahay oo bilaha kale ay dheer tahay ayay taasi daliil iyo calaamada u tahay. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah marka uu joogo meelaha xurmada leh iyo marka uu nolol ku soo gaadho wakhtiyada Ilaahay uu xurmeeyey, Rabbi subxaana wa tacaala wakhtiyada kale uu ka doortay laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, macrifatu xurmatihi wa tacdiimih, wakhtiga aad ku jirta inaad garato xurmada uu leeyahay Ilaahay u yeelay, iyo wakhtigaasi Ilaahay u weyneeyey inaad weynayso. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu yihi qofka weyneeya calaamadaha tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa iyo cibaado kelidii xaq inuu leeyahay, arrinta noocaasiyo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay taqwada quluubta inay ka mid tahay. Shaki kuma jira yaa cibaad Allah, addoomuhu inay weyneeyaan wuxuu Ilaahay weyneeyey, weyneynta Ilaahay inay ka mid tahay, inay qadariyaan sheega Ilaahay uu qadariyey, qadarinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka mid tahay. Shakina kuma jiro arrintaasi khayr addoomaha inay u leedahay Ilaahay agtiisa. Dalika waman yucadim xurumaati illah fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyneeye xurmo u yeelay, qofka weyneeya arrintaasi khayr bay u leedahay Rabbi agtii subxaana wa tacaala. Waajibka labaad ee naga saaran wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey waa istiqlaaluhu fima yuqaribu alcabda ila Allah wayakunu lahu zaadan yowma yaqifu bayna yaday rabbi alcaalamiin.
Waa inuu addoonku kaga faa'iidaysto wakhtiga qiimaha leh, wax Ilaahay u dhoweeya subxaanahu wa tacaala, sahayna u noqda maalinta addoomaha oo dhami Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Taladaana waxayna siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii ma rawaahu Tabaraaniyu biisnaadin Xasan. Wuxuu yihi rasuulku: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat. Rabbigii wuxuu leeyahay maalmaha wakhtigiina ka mida idin soo maraaya wakhtiyo Ilaahay si gaara u furo raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa. Fatacaraduu lahu, isu dhiga oo u banbaxa oo u diyaar garooba asbaabtaad ku heli lahaydeen la yimaada addoomaha Ilaahayow, lacalahu an yusiibakum nafxatun minha falaa tashqawna bacdaha abada. Naxariisaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliyadiisa wakhtiyada qaar uu furo haddii aada la kulantaan, intaa dabadeed hoogi maysaan oo guuldarraysan maysaan weligiinba. Guul iyo liibaan abadi oo joogto ah ayaad ka qaadaysaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bilahan in cibaadaadka la badiyo maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey ayaa addoomaha la gudboon. Waxaana si gaara rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu qowl iyo ficilba ugu muujiyey fadliga uu leeyahay soomka la soomo bishan Ilaahay ee la yidhaahdo Muxaram. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida uu ka wariyey Abu Hurayra: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom qof muslimi uu soomo waxaa u fadli badan soomka Ramadaane faralka marka laga yimaado soomka la soomo bishan Ilaahay muxaram. Wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad la tukadana waxaa u fadli badan salaada faralka marka laga yimaado salaada la dhaha salaatuleylka. Muslim baa xadiidkaa ku wariyey saxiixiisa. Nabigeenu calayhi afdal salaatu watasliim waa ku dadaali jiray soomka bishan la yidhaahdo Muxaram, gaar ahaan maalinta 10aad ee la yidhahdo yowmu Cashuuraa. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm. Ma arag buuri rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo kaga dadaal badan maalin soomkeed maalinkan la yidhaahdo yowmu Cashuuraa wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan. Manaan arag biluu rasuulku soomkeeda kaga dadaal badan yahay bisha Ramadaan la yidhahdo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Soomka Cashuuro faral buu ahaan jiray intii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala faral yeelin soomka Ramadaan. Ramadaan soomkeeda markii la faral yeelay waxaa la nasakhay waajibnimadii soomka Cashuuraa, waxaase la soo reebay sunnanimadii iyo fadligii laga helaayey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si adag buu asxaabtiisa u amray yowmu Cashuuraa inay soomaan. Wuxuu yihi saxaabiga la idhaahdo Samura: kaana nabiyu yaamurunaa bisiyaami yowmi Cashuuraa wayaxuhunaa calayhi wayatacaahadunaa cindahu. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuuna amri jiray inaanu soonno maalinta Cashuuraa, aadna waa noogu dhiiri gelin jiray, waana naga warheli jiray bal inaanu soonno yahin kale, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu u sheegay oo qura kagama hari jirin. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo khayrka u dheereeya. Waxalaaliyo waxaa rasuulku fadli ugu sheega ama dariiq janno ugu tilmaamana waxay ahaayeen kuwo ku dadaala oo isugu geeya juhdigooda iyo dadaalkooda. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu kaana yasuumu ashhura alxurum, ma aha bisha Muxaram oo qura, 40 bilooda xurmada leh afartaba waa soomi jiray radia allahu canhu. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim intay iyagu soomeen ayaa ubadkoodii yaryara ay soomsiin jireen. Waxay tihi saxaabiyada la yidhaahdo Arubayic bintu Mucawid: arsala nabiyu hadaata Caashuuraa ilaa qura alansaar. Subaxii Caashuuraa rasuulku dad buu u diray tuulooyinkii Madiina hareeraheeda ahaa ee ansaartu ay deganaayeen. Fariintuu u dhiibay maxay ahayd? Man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmi. Qofka maanta waagu u baryo isagoo afuran.
Maalinta inta u hadhay ha soomo. Waman asbaxa saa'ima falyasum, qofka aan afurin waaga berigiisa kadibna soomkiisa sidaa ha ku dhammaystiro. Qaalat fakunaa nasuumu wa nusawimu sibyaanana. Yowmu Caashuura haddaanu saxaabadana waa soomi jirnay, caruurteeda yaryarna waanu soomsiin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alciin, waxaanaan u samayn jirnay wax yaray ku ciyaaraanoo suuf ka samaysan. Faidaa bakaa axaduhum cala alطacaam actaynaahu daka xataa yakuuna cinda aliftaar. Ubadkaa yaryar mid ka midii markuu raashin u ooyo, waxaanu u dhiibi jirnay lucbadda ama waxaa yaraa caruurtu ay ku ciyaaraan ay ku maararoobaan ilaa la gaadhiyo wakhtiga afuritaanka. Bukhaari baa wariyey. Yowmu Caashuuraa nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim fi ljaahiliya, islaamka hortii, Qurayshoo soomaysa ayuu arkay, waana la soomi jiray. Markuu magaalada Madiine yimina nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuudoo soomaysa ayuu ugu yimi, soomkiina halkiibuu kasii waday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku maalinkaa soomkiisa uu sheegay fadli aada iyo aada u weyn oo ay tahay qof kastoo muslimaba inuu ku kalifo maalinkaasi soomkiisa si gaara inuu eegto, si gooniyana inuu ugu dadaalo. Wuxuu yihi saxaabiga la hahdo Abu Qataada: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira asana alatii qablahu. Rawaahu Muslim. Soomka maalinta Caashuuraa waxaan Ilaahay xaggiisa ka xisaabsanayaa in lagu dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Waxaase muhim ah qofka muslimka ay maalintaa hadduu soomo isagoo rajada xoogeynaya inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay u dembi dhaafo, inaanay arrintaasi ku kalifin inuu isdhigto. Oo sida uu sheegay Ibnulqayim raximahullah, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan soomka Caashuura ayaa naloogu dhaafayaa sanadkaa tegay dembigiisii oo dhan, soomka Carafana waa dheeraad iyo cibaadaadkii kale. Waxay u badan yihiin culamaau lislaam dembiga lagu dhaafayo soomka Cashuuraa inuu yahay sakaa'irta, dembiyada yaryar, weliba marka laga toobadkeeno laga fogaado dembiyada waaweyn. Waayo soomu Caashuuraa kama fadli badna soomka bisha Ramadaan iyo salaadaha shanta ee faralka ah. Waxaanu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah inta u dhaxaysa dembigii la sameeyey iyo laba Ramadaan inta u dhaxaysa dembigii la sameeyey in lagu dhaafayo salaada iyo soomka Ramadaan, laakiin wuxuu shardi uga dhigay ida ijtunibat ilkabaa'ir, marka laga fogaado dembiyada waaweyn. Markaa soomkan iyo dembiyada waaweyn oo laga fogaaday labadaasaa sabab u noqonaya qofka in loo dhaafo sakaa'irta isagoo aan kaba toobad keenin. Laakiin culamaaulislaam waxay u badan yihiin, adiladuna ay tusinaysaa, dembiyada waaweyn qofku haddaanu ka toobad keenin inaan loogu dhaafahaynoo qura Ramadaana uu soomay ama shanta salaadood oo uu tukaday ama soomkan Cashuuraa ama soomka maalinta Carafa ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fadliga weyn uu sheegay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu ihi qofka aan toobad keenini, yacnaa hadduu doonayo wanaagyo kaleba ha sameeyo, waxa uu ka mid yahay kuwa daalimiinta ah ee gardaroolayaasha ah. Nabigeennu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu inoo tilmaamay yowma Cashuuraa, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, in soomkeeda laga horaysiiyo soomka maalinta sagaalaad ee ka horeysa. Waxaana rasuulku uu tilmaamay ujeeddada arrintaa laga leeyahay inay tahay si soomka muslimiintu ay soomayaan yowma Cashuuraa uu uga duwanaado soomka ay yuhuuddu soomayaan. Waxau ihi Cabdullaahi bnu Cabbaas: xiina saama rasuulu llahi yowma Caashuuraa wa amara siyaamah, qaaluu yaa rasuula Allah, inahu yowmun tucadimuhu lyahuud. Markuu soomay rasuulku maalinta Cashuuraa, dadkiina uu amray inay soomaan, asxaabtu waxay nebiga ku yaqaaneen inuu khilaafo yuhuuda uu ka duwanaado. Waxay rasuulka Ilaahayow, maalinkan yuhuud ayaa soonto weynaysa, inahu yowmun tucadimuhu alyahuud waannasaara weliba. Faqaala rasuulu llah.
Faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna taasica, sanadka soo socda marka la gaadho hadduu Ilaahay doono, maalinka sagaalaad baynu soomi doonaa. Falam yaati alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llah. Sanadkii soo socday intaan la gaadhin ayaa rasuulka Ilaahay uu oofsaday oo uu geeriyooday. Waxaase nabigeennu uu go'aansaday waa wax fiican in maalinkaasi la raaciyo maalinka sagaalaad, si soomkaagu uga duwanaado soomka Yuhuuddu ay soomaan maalinkan oo kale. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim muu odhan waa waajib ama lama soomi karo Caashuura oo qura. Sidaasi uu sheegay waa sidaa fadliga badan, oo qofka maalinkaasoo qura soomaa waa helayaa maalinkaa fadligiisa. Laakiin waxaa kasii fadli badan oo ku darsanaya fadliga soomka maalintaa qofka maalinta sagaalaad raaciyey, oo marka koowaad waa qof khilaafay Yuhuud, mar labaadka waa qof ku dayday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku hamiyey fuliyey oo sameeyey, mar saddexaadkana waa qof soomay maalin kaloo ka mid ah bisha Ilaahay Muxaram ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi soom la soomo waxa u fadli badan soomka Muxaram marka laga yimaado soomka bisha Ramadaan. Haddii xataa maalinta sagaalaad ay ku dhaafto oo aad maalinta 10aad iyo maalinta 11aad aada soonto, iyada lafteedu waa fiican tahay, waa arrin wanaagsan. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim muxuu u soomay yowma Caashuuraa? Wuxuu u soomay iqtidaa'an binabiy illaahi Muusa, kudayasho uu ku dayanayo nabigii Ilaahay Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa amray inuu ambiyadii ka horreysay ku daydo. Ulaa'ika aladiina hada Allah hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waddadaa hanuunkii ay mareen adiguna Nebi Maxamedow ka dabamar oo ku dayo. Waxaa nebigu u soomay calayhi salaatu wasalaam mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqaayo nicmada weyne Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse iyo ciddii rumaysay, taasoo Ilaahay inuu uga gargaaro uga hiiliyey cadowgii Ilaahay ee Fircoone madaxaadka iyo colkii uu watay ee gaalada ahaa. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim markuu magaalada Madiina yimi, ra'a alyahuuda tasuumu yowma Caashuuraa, wuxuu arkay Yuhuuddii Madiine deganayd oo maalintaa Caashuuraa soomaya. Faqaala: maa haada? Maalinkan maxaad u soomaysaan buu yidhi. Qaaluu: hada yowmun saalix, waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen. Hada yowmu naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim. Maalinkaasi waa maalin Ilaahay uu ka badbaadiyey reer Banu Israa'iil oo Nebi Muuse uu hogaaminayo cadowgoodii. Marka maha inay reer Banu Israa'iil ka dhigteen maalin cibaado ee nebi Ilaahay u waxyoonayo, waxyiga Ilaahay uu ku socdo ayaa soomay. Fasaamahu Muusa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa baa soomay. Qaala: fa ana axaqu bimuusa minkum. Nebigu wuxuu ihi: Muuse aniga ayaa ka xiga, anigaa Muuse idinka xiga Yuhuude. Waayo Nebi Maxamed markay beeniyeen, Nebi Muuse iyo nebi kastoo ka horreyba way beeniyeen, oo qofka nebi qura beeniyaa ambiyadiiyo rususha oo dhan mid beeniye buu la mid yahay. Fa ana axaqu bimuusa minkum. Fasaamahu, rasuulku waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, waxaanu amray asxaabtii inay soomaan. Sababta soomkaasi uu ku bilaabmay waa taa, waa Nebi Muuse ayaa soomay isagoo Ilaahay u waxyoodo u amray, mahadnaq Ilaahayna arrinkaasi uu ahaa. Nebi Maxamedna waa kaga dayday, innaguna haddaynu muslimiinta nahay waxaynu kaga dayanaa nabigeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinkan la yidhaahdo yowmu Caashuuraa waa yowmun cadiim, waa maalin aada iyo aada u weyn. Ilaahay baa weyneeyoo fadilay, maalmaha kalena ka doortay. Maalinkani waxa uu la gaarka yahay ee ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaystaa ma aha mid ku kooban in la soomo oo qura, bal waxaa la gudban qofka muslimkaa an yastafiida minhu duruusan wa cibar, inuu ka barto casharo, cibrooyinna uu ka qaato. Waxaa ka mid a casharada ay tahay in laga barto maalinkaa weyn iyo cibro qaadashooyinka ku sugan ahamiyatu shukri fii xuduudi saraa'i bacda daraa, qiimaha uu leeyahay Ilaahay in loo mahadnaqaa marka dhibaato ku haysata, Ilaahay uu kaa suuliyo, kaa dulqaado, Rabbina subxaana wa tacaala nicmo iyo wanaaguu kugu bedelo. Nabiyullaahi Muusa.
Dhibaatadii haysatay isaga iyo muuminiintii raacday, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka dulqaaday, Ilaahayna uu halligay cadowgoodii Fircoon, Ilaahay buu u mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqay camal, afka un kama odhan alxamdu lilah. Camalkaasina wuxuu ahaa sowm. Fasaamahu Muusa shukran lilah. Nabiyullaahi Muusa ayaa soomay yowma Caashuuraa, isagoo Ilaahay uga mahadnaqaayo nicmadaasi weyn. Taasi waxa ay muujinaysaa Ilaahay camal in loogu mahadnaqaa inay tahay dhaqanka iyo caadada lagu yaqaanay addoomaha Ilaahay ee wanaagsan ee ambiyada iyo rususha hormooda u yihiin. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Wuxuu Ilaahay ka warramay Nabiyullaahi Daawuud acmaal uu sameeyey inay ahayd mahadnaq Ilaahay u mahadnaqay. Waxa uu ka warramay rasuulkeennuna Nabiyullaahi Muusa camalkaa soomkee maalinkan uu sameeyey asal ahaan inuu ahaa mahadnaqu Ilaahay u mahadnaqaayey. Waxaa kaloo taasi ay muujinaysaa soomku inuu yahay cibaado weyn, maadaama ay noqotay cibaado shukri gala oo Ilaahay nicamkiisa loogaga mahadnaqi karo. Arrinka labaad wuxuu yahay ee taa inaynu ka barano yowmu Caashuuraa alfaraxu binasri illahi lilmuuminiin. Qof kastoo muumina oo Ilaahay cadowgiisii uga heliyey, guushiyo gacanta sarena Ilaahay uu ka siiyey, laga bilaabo maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu soo bilaabay ilaa yowmi alqiyaama, qofka muslimka waxaa la gudboon arrinkaasi inuu ku farxo. Waayo muuminiintu waa isjecel yihiin, waxaanay ka dhigayiin jasad qura. Wakhtiyadoodu ama ha u kala durugsanaadaan, dhulka ay ku nool yihiinna ha kala fogaado, ha noqdaan kuwa ku kala duwan abtirsiinta iyo qolada, midabka iyo afka ay ku hadlayaan, iimaan ayaa walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa. Fahada nabiyuna wa xabiibuna Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam farixa binasri illahi liakhiihi Muusa. Waa kaa nabigeeni Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku farxay guusha Ilaahay uu siiyey walaalkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ka dhasha walaaltinimada iimaanka ka soo maaxda ee Ilaahay uhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkeenuna uu yihi calayhi salaatu wasalaam almuslimu akhu lmuslim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka saddexaad ay tahay inaynu ka baranno ana ayaama aldaalimiin wain taalat fanihaayatuhum azawaal walweylu walhubuuru walhalaak. Kuwa daalimiinta ee adduunyada dusheeda ku kibra, Ilaahay caasiya, amarkiisa diida, addoomaha Ilaahay ku gardarooda, u xoog sheegtee dulmiya, maalmaha adduunyada ay joogaan aragtideenna kooban marka aynu ku qiyaasno maalmo badanba ha noqdaan, halka ay ku dambaynayaan waa inay suulaan, ay baaba'aan, oy halaagsamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rogo. Caaqibadiyo cidhibta dambe wanaagsanna dadka muuminiintaaba iska leh. Walaakin yaa cibaad Allah, laa budda qabla dalika min altamxiis walibtilaa. Ilaahay isagoo addoomihiisa marka koowaadba guusha iyo gacanta sare siin kara, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha daalimiinta u dheeraynaya addoomihiisa Ilaahay inuu imtixaamo, bal kuwa sabraya sugnaanaya iyo kuwa cadaadiska iyo hawsha adaga haysataa sababay ugu noqonaysa xaqa inay ka leexdaan, baadilka safkiisana inay galaan. Fircoon waynu garanaynaa wuxuu sheegtay iyo waxa uu ku faanayey, waxa uu ku dambeeyeyna Ilahay baa inooga warramay. Arrinka afraad waa quwatu iimaani asaxaaba wa maxabatuhum lilkhayr. Iimaanka saxaabadu siduu u xoog badnaa iyo khayrka siday u jeclaayeen. Nebigu markuu amray way wada soomeen, bal carruurtoodii yaryarayd bay soomsiiyeen, iyagoo cibaadada ku tababaraaya oo doonaya inay la qabsadaan. Waxaa arrintaas shardi u ahuun ilmaha yari inuu awoodo cibaadadaas oo kadeed iyo dhibaato aanay ku noqonahayn, halisna aanay gelinahayn naftiisa iyo caafimaadkiisa. Arrinkaa shanaad wuxuu yahay waxaa ka muuqata siyaamu yowmi Caashuuraa fadlullahi calaa hadihi alumma, fadliga Ilaahay uu siiyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay u sharciyeeyey acmaal kooban, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey Fadli aada iyo aada u weyn. Soomu yowmi Caashuuraa waa siyaamu yowmin waaxidin, waa maalin qura soomkii. Fadliga laga helayaana intuu leegyahay waa takfiiru dunuubi asana alatii qablahu, waa dembiyada sanadkii ka horeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo. Arrinka lixaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waxaa ka muuqata islaamku siduu ugu dadaalay in dhidibada loo aaso mabda'a sharciga ah, mabda'aasoo ah mukhaalafatu lkufaari cumuuman, muslimku inuu ka duwanaado oo uu khilaafsanaado kufaarta, cibaadada uu kaga duwanaado, caadada uu kaga duwanaado iyo dhaqanka, gaar ahaana ahlulkitaabka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu hamiyey maalinka sagaalaad inuu soomaa waa si uu uga duwanaado, u khilaafsanaado alyahuudu waannasaara oo maalinka 10aad oo qura iyagu weyneeye. Arrinka toddobaad wuxuu yahay aliqtidaau bilambiyaa aladiina hum khiyaaru lkhalqi, amrun daca allahu ilayhi, ambiyada in lagu daydo oo ah khalqiga Ilaahay kuwa u khayr badan, waa arrin Ilaahay uu ku baaqay. Waa kaa nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Muusa ku dayday. Innagana waxaynala gudboon ambiyada Ilaahay inaynu ku dayanno, qisada Caashuuraana arrinka noocaasa inaynu ka baranno. Qodobka toddobaad ee u dambeeya siyaamu yowma Caashuuraa laga baranayaa waa in qofka muslimka ahi waxa Ilaahay ugu yeedho ama rasuulku ugu baaqo waa inuu u degdego, isku dayo dadka kaloo dhan inuu uga dheereeyo, waayo waxa uu rumaysan uu yaqiinsan yahay, dhab ahaanna uu og yahay in hanuunkiisu uu ku jiro, uu ku hanuuno waxa nafciga iyo waxtarka ule adduunya aakhiraba, adeecitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ajiibitaanka rasuulka. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoogu yeedhayaan waxa nolosheenna wanaagsan ay ku jirto adduun iyo aakhiraba. Asalu llaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana waliaabaa'ina waliummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur man nasara hada addiin wakhdul man khadala hada addiin. Allahuma calayka biacdaai alislaam fainahum laa yucjizuunak. Allahuma asqina alghayta wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayta wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayta walraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'imi min aljuuci walcatash ma laa nashku ila ilayk. Allahuma ya mugayir alaxwaal gayir axwaalana ila alaxsan. Allahuma ya mugayir alaxwaal gayir axwaalana ila alaxsan. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
واكشف به ضري وحقق توبتي، واربح به بيعي بلا خسران. طهر به قلبي وصف سريرتي، أجمل به ذكري وأعل مكاني، واقطع به طمعي وشرف همتي، كثر به ورعي وأحيي جناني، أسهر به ليلي وأضم جوارحي، أسبل بفيض دموعها أجفاني، وامزجه يا ربي بلحمي مع دمي، واغسل به قلبي من الأضغان. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان، أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري واعي القرآن.